Sidaa la socotiin, madaxweynaha wuxuu hadal jeedin ka sameeyey baarlamaanka oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo wixii soo qabsamay. Arrinta labaadna waxay ahaaday kulamadii ka dhacayey, kulamadii dhacay guddoonka baarlamaanka iyo madasha dhex maray iyo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Marka hore, waxaan wada ognahay dalkan doorashooyinkii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku faani karaan ah in doorashada xilligeeda lagu qabto, doorasho degan oo laga wada tashaday oo natiijadeeda la wada ixtiraamo ay noqoto. Waa guul dadka Soomaaliyeed usoo hooyatay oo ayna muhiim tahay in la xaqiijiyo arrintaas. Madashu iyadoo taas ka duuleysa waxay aaminsan tahay inay laga maarmaan tahay doorashooyinku inay wakhtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raalli laga yahay, natiijadeedana qof walba oo Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Sidaas darteed madashu waxay ka digaysaa muddo kororsi nooc kastoo loo bixiyo oo ay ka shaqayso xukuumadda. Si taas loo gaaro, waxaa lagama maarmaana wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas oo saamilada siyaasadeed dhammaantood ay ka wada qayb qaataan, dowladda xubnaha ka ah ama dowladaha xubnaha ka ah, maxaan ku yidhaahdaa, dowladda dhexe ay ka wada qayb qaataan ama saamilada siyaasadeed dhammaantood. Taas si loo helo waxay u baahan tahay abuuris jawi kalsooni, xasilooni iyo wadatashi. Waxaan soo dhoweyneynaa maanta go'aanka aqalka sare ay soo saareen oo ay ku baaqeen in laga wada tashado arrimaha doorashooyinka. Waxaan leenahay waa go'aan geesinimo leh, loo baahan yahay, xilligiisa yimiday, waana soo dhoweyneynaa. Sidaas oo kale wada shaqaynta labada aqal ayadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka, ayadana aadan ma taqaannaa u dhiirigelinaynaa inay wada shaqeeyaan labada aqal, marxaladda soo socota dhammaystirkeedana si wanaagsan oo wadajira loo wada shaqeeyo. Sidaa la socotiin, madasha xisbiyada qaran waxay aada ugu howlanaad in xiriirka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, ama ha noqdaano dowladda dhexe, siyaasiyiinta ama axsaabta siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada, in la xoojiyo, taasoo ujeeddada laga leeyahay inay tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu sii xoogeysto loona diyaar gareeyo marxaladda la joogo. Marka aan u gudbo khudbaddii madaxweynaha, runtii waxaa la filayay in laga hadlo mustaqbalka iyo doorashadu sida ay noqonayso. Mar walba waxaa lagu soo celcelinayay, sida aad arkayseenba, doorasho xur ah ama doorasho one man one vote inay dhacayso. Madashu waa soo dhaweyneysaa doorasho one man one vote, laakiin waxay isweydiinaysaa goormay dhacaysaa, seesay u dhacaysaa, su-aashaasay isweydiinaysaa. Weli ma cadda. Maxaan ku yidhaahdaa, marka la fiiriyo amni ahaan inay suuragal tahay, siyaasiyan inay suuragal tahay, dhaqaale ahaan inay suuragal tahay, bulsho ahaan inay suuragal tahay. Bilcagsi, waxaan qabnaa hay'adihii ka wada tirsanaa dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada inay sii kala fogaanayaan oo ay suurageli weysay kulankii la rabay inuu dhex maro dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo muujinaysa waxa la sheegayo wax ka duwan. Marka laga hadlo amniga, waxaa la socotiin dalkan amnigiisu waxuu soo maray heerar kala duwan. Maanta ma huba inuu jiro amni xooggan oo laysku hadlay karo oo qof kastoo Soomaaliya uu dhihi karo amni laysku hadlay karaa ka jira. Meel walba waxaa la dhigay dhagax, dariiq kasta waa la xiray. Dowladdu waxaad moodaa inay kusoo urureyso meelo kooban. Arrintaasuna waxaan isleenahay waxay ka turjumaysaa waaqic ka duwan waxa dowladdu ay noo sheegtay. Marka la fiiriyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo qalabeyntooda iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxqabadkooda, isla markaasna la barbar dhigo xilliyadii ka horreeyey, waxaad arkaysaa in waxqabad macnole uusan jirin.